Waxaynu u mahadnaqaynaa marka hore Liibaan oo inoo sameeyey xafladdan, inoo kulmiyey. Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Arrin xilna wada saaraa ayaad naga war furatay, fardulkifaaya insha Allah. Waxaynu isna shakhsiyaddiisa oo aynu garanayno, Aadan Geedi Qayaad, waxaad ku garataa miisaankuu leeyahay. Haddii dee dagaal la gelayo waa la iseegaa, waxaa la waryaa sanadkan baanduula noqon karaya. Etoobiya arrinkeenu halkuu marayey baynu wax weyn baynu ka filaynay, waxaa weyn yaa ka dhalin karaya baa la yidhi. Dabeedna Aadan Geedi Qayaad baa loo soo xulay. Aadan miisaankiisa halkaasaad ka garanaysaa. Waxaanu leenahay Aadanow, hawl culus baa kugu soo foolle, Allaha kuu fududeeyo. Anana waxaanu rajaynaynaa inaad naga farxiso intaanay maydhiinba gaadhino ay waxaasu dhow soo yidhahdaan insha Allah. Haddii aynu intaa helana, dee wixii ka dambeeya waa damaashaaduna, cidi wax dambe isweydiin maysaan u malayna, shuushka wuu inaga baxayaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Saaxiibkeenaada waynu sii salaamaynaa. Annagu daylaa ciyaalnimo reer waxaanu nahay isku Axmed Goryo, ciyaala liin iyo ciyaala militariyo. Berigii hore xitaa marmar baa ciyaala militariyo ciyaala bilis laysu loo jiro, beerta xorriyaddu xadkayaga noo ahayd. Marka waa nin runtii kaalintiisa aynaan uga baqayninin fudayd iyo jilicsanaan iyo midna. Waynuu sii ducaynaa, isaga ducun baynu kusii daraynaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Inteenna kalena dee aan Liibaan ku dayanaynana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.